Sool ee Laascaanood waxaa isugu soo urursanayay ciidamo kala duwan ee kasoo jeeda maamul goboleedka Puntland iyo maleeshiyo hubaysan oo hiilimaad ugu yimid in ay ka barbar dagaalamaan kooxaha argagixisada ah oo laga soo saaray goobihii ay ku lahaayeen gaano ka mid ah Soomaaliya. Kooxahaas oo dadweynaha ku nool gobolka Sool gayeysiiyey barakac, burbur, dhimasho iyo dhaawacyo fara badan. Kooxahan isu soo bahaystay baabiinta horumarka xukuumadda Somaliland ka geysatay gobolka Sool guud ahaan ayaa ujeedkoodu tahay in ay mijaxaabiyaan dowladnimada Somaliland iyo amnigeedaba, iyaga oo ka faa'iideysanaya khilaafka ka dhashay tabashooyinka dadweynaha reer Sool u muujiyeen xukuumadda Somaliland. Balse taasi uma ay suurtogelin oo waxa ay ciidamada qaranka Somaliland fashiliyeen weeraradii isdaba joogga ahaa ee ay isbahaysiga qabiilaysani kusoo qaadeen qaranka Jamhuuriyadda Somaliland iyo ciidamada qarankaba, iyagoo oo fulinaya amaro ay siinayaan hogaamiye dhaqameedyo shar la doonayo gobolka Sool iyo Somaliland. Muddada 2da bilood ah ee kooxahaasi ku sugnaayeen Laascaanood, waxa ay xukuumadda Somaliland dadweynaha dhulkaasi iyo kooxaha ka dhex dagaalamayaba shicibka u muujisay dulqaad, naxariis iyo xabajoojin dhinac keli ah oo ay ku doonaysay in ay dadka dhulkaasi ka fiirsadaan cawaaqibka ka dhalan kara dagaal toos ah oo ciidamada Somaliland ku qaado kooxahaasi, maadaama aanay kooxahaasi hubaysani bannaanka magaalada uga soo baxaynin ciidamada qaranka kuna dhuumanayaan shacbiga magaalada. Ilaa wakhtigaasina maleeshiyada argagixisada ah iyo ciidamada Puntland iyo kooxaha dabadda laga soo hagayo ee ku sugan Laascaanood waxa ay duulimaada ama weeraro kusoo qaadeen fadhiisimada ciidamada qaranku ku leeyihiin magaalada iyo meelo kale oo isla gobolkaasi ah. Hase yeeshee weeraradaasi ma noqon kuwo ay ku guulaystaan, waxaana ay markasta ciidamada qaranku gaadhsiiyeen jab xoog leh, hub laga qabto iyo maxaabiis laga qabto. 60 maalmood kadib, xukuumadda Somaliland iyo ciidamada qaranka ee ku sugan halkaasiba wuu ka dhammaaday dulqaadkii iyo baaqiyadii iyo sabaaleyntii loo jeedinayay kooxaha hubaysan iyo ciidamada Puntland ee ku sugan Laascaanood, waxaana ay ciidamada qaranku qaateen go'aan kama dambays ah oo dhulkaasi iyo gobolka Sool lagaga sifaynayo cadowga. Hadda wixii ka dambeeyana aanay is eegan doonin kooxahaas iyo iyagu. Sidaa darteedna maalmaha ku soo socda kooxaha hubaysan ee Somaliland kusoo duulaya waajihi doonaan dagaal adag iyo maalmo adag oo ay qoomamayn doonaan jabka ka soo gaadha. Mana muuqato waanwaan dambe oo xukuumadda Somaliland iyo ciidamada qaranku ay ka aqbali doonaan cid kasta oo doonaysay in uu dagaalkaasi sii daba dheeraado, fursad kale iyo hub uruursi kale iyo is-abaabul dambena la siin doonin. Ciddii ka faa'iidaysan weyday baaqiyadii iyo waawaantii xukuumadda iyo ciidamada qaranku u jeediyeen huwanta ku sugan Laascaanood iyo gobolka Sool way dhammaatay, taasoo ku cad tiraba dhowr jeer maalmihii ugu dambeeyeyba taliyayaasha ciidamada qaranka Somaliland warcad ka soo saareen arrintaasi. Faalladeeni warkuna halkaasi haynoo joogto.